Shalom kulligiin, waxaan ku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Nabadi korkiina ha ahaato. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii aa ugu jecladeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku samee YouTube-keena iyo Facebook-keenaba oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad badan idin jecel oo marwalba idin soo gudbiya jacaylka weyn oo Ilaah idin qabo. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaani Gaabo. Soo dhawaada, haddana kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Barnaamijkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay 10-ka sharci ee Ilaah. Waxaan Ilaah inoogu baryaa in dhah qalbiyadan uu nuuriyo saan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Ya barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay 10-ka sharci ee Ilaah uu soo dhiibay Nebi Muuse. 10-kan sharci waa 10 sharci oo maaragtay dadka dhan oo dunida loogu talagalay inay ku dhaqmaan. Si kastoo ay ahaataba, qof walba oo dunidan joogaana qalbigiisa waa ay ku qoran tahay, haddii uu ka akhriyo kitaabka iyo hadduusan ka akhrininba. Waxaa ka mid ah, tusaale haddaan ku siiyo, been ha sheegin. Qof walba oo dunidan jooga wuu og yahay beenta inay waxun tahay. Marka 10-kan sharci waxaa Ilaah u soo dhiibay Nebi Muuse ayuu usoo dhiibay, waana waxayna ka mid tahay mucjisooyinka mucjisooyinada ka mid ah adduunyada. Waa maaragtay erayo Ilaahay uu ugu soo qoray Muuse, loox ugu soo qoray. Waa wax aan hore loo arkin. Marka 10-kaas sharci ma laga yaabaa inaad adiga taqaanid, ma laga yaabaa inaad hore u maqashay, laakiin waxaa la dhici karta inaad hore u maqashay qisadii maaragtay saxaabi hebel hebel iyo hebel hebel meeshaasuu ku dhashay, hebel hebel meeshaasuu ku dhintay, waxyaaba noocaas oo macnaha faa'iido badan dadka u keenaynin laga yaabaa inaad maqashay oo lagaaga sheekeeyey, laakiin ma heshay, mana aqbashay, mana garanaysaa maxaa la yidhaha 10-ka sharci ee Ilaah usoo dhiibay Nebi Muuse oo muhiimka ah, oo aan hadda aan leenahayna qalbiga bini'aadamka dhan uu ku wada qoran yahay. Waa mucjiso weyn. Marka 10-kaas sharci ayaanu ka hadli doonaa kitaabka quduuska sida ku qoran oo naloo soo gudbiyey, iyo Rabbi Ciise Masiix waxyaabaha uu ka yiri, iyo maaragtay siyaabaha maaragtay loo hagaajiyey arrimaha dhanba, iyo habdhaqmeedka masiixiyiinta ee ugu dhaqmaan arrimahan maaragtay sharciyada ee Ilaah uu soo dejiyey bini'aadamka. Marka waxaan ka bilaabaynaa akhrintaan akhrinayno Matayos cutubka 5aad aayadda 17aad. Waxaa ku qoran: "Ha u malaynina inaan u imid inaan sharciga ama qoriintii nebiyada baabi'iyo. Uma aan imaan inaan baabi'iyo, laakiin waxaan u imid in aan wada oofiyo sharciyadan, inaan wada oofiyo." Sharciyadan waa sharciyada maaragtay qaynuun wanaagsan oo Ilaah ugu talagalay bini'aadamka inay maaragtay ku wada dhaqmaan kulligoodba. Dunida dhanna ayaa loo soo wadejiyey. Adiga haddaan rumaysta, haddaan rumaysta ahaanba, waxa waa sharcigaas wuu ku yaallaa. Si maaragtay ama si kaleeto ahba waa laga yaabaa inaad ugu dhaqanto oo aadna u ilaalisano, way dhici karaysaa. Laakiin waa hadalka Ilaah iyo sharciga wanaagsan ee Ilaah noo soo dejiyey, looguna talagalay bini'aadamka dhan inay ku wada dhaqmaan. Marka waa sidaas. Waxaan usii gudageli doonaa marka 10-kan sharci ayaan ka wada hadli doonaa, annagoo mid mid u dul istaageyno oo idiin sharxayno in tani ay muhiim ay tahay, waayo bariin ama maarata waxbarashada diimaha qaarkood kuma jiraan sharciyadan, nidaamyadan. Waxaa laga yaabaa in hal meel laga soo qaatay hal sharci, hal meel kale laga soo qaatay hal sharci kale, laakiin sharciyadii oo dhan oo is wada dhammaystiran ayaa kitaabka Towraadka inoogu yaala, Injiilkana lagu soo gudbiyey ida laftigeeda si ay u ahaataba. Laakiin haddii maaragtay nebi uu ku yimaado oo 10-kii sharci ee muhiimka ahaa uusan ku baraynin, ogaaw maaragtay diintaasi diin maaha, nebigaasi nebi maaha. 10-ka sharcina waa wada qornaayeen, wayna wada yaalaan. Lamana dhihi karo qof baa iisoo waxyooday 10-ka sharci ayagoo yaalla. Marka Ilaah wuxuu maarata ugu talagalay bini'aadanka, wuu ugu talagalay mar horena, wuu sii diyaariyey. Marka qof kale inuu sii sheegto waxay noqonaysaa xadgudub bay noqonaysaa, waayo Towraadka iyo Injiilka waa ay qoran yihiin, wayna qornaayeen weligood, haddana weligoodna waa nala yaali doonaan. Ilaahna wuxuu leeyahay Ciise Masiix shalay iyo maanta iyo beri waa isku mid. Micnaheeda ay tahay ereyga Ilaah shalay ilaa maanta iyo berituna waa uun isku mid. Marka 10-kan sharci waxaan ka akhrin doonaa, haddii Ilaah uu idmo, Baxniintii cutubkiisa 20aad ayaan ka akhrinaynaa. Marka ugu horeysa waxaa la leeyahay sida ku qoran aayadda koowaad: "Markaasaa Rabbiga erayadan oo dhan kula hadlay isagoo leh." Muuse lala hadlaya. "Anigu waxaan iyo reer Bani Israa'iil dhanba." Haddana waxaa lala hadlaya dadka dunida oo dhanba. "Anigu waxaan ahay Rabbiga Ilaahaaga ah oo kaa soo bixiyey dalkii Masar iyo gurigii addoonsiga. Aniga mooyaane ilaah kale waa inaan samaysan." Waa taasa midda koowaad. Ilaah maahe, ilaah kale ma jiro. Ilaah maahe waa inaad ilaah kale tacaabudin. Waa ilaah ilaahan marka waa Ilaah Ibraahim, Ilaaha Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, Ilaaha cirka iyo dhulka iyo adduunyada dhan abuuray, hal ilaah. Markaasaa meel kale waxaa ku qoran: "Reer Bani Israa'iil oo maqla, Ilaahiina waa mid oo keliya." Annagana taasa idin sheegaynaa, hal ilaah baa jira, halkaas ilaah in la caabudo. Waa ilaahan Muuse la soo hadlaayo oo dhahayo: "Aniga mooyaane ilaah kale ma jiro." Marka reer Bani Israa'iil magacay u yaqaaneen, waxay u yaqaaneen Yahweh ayay u yaqaaneen magac ahaan, waayo luqadoodii ayaa sidaa ahayd. Annagana haddaan Soomaalina waxaan u naqaanaa ilaah baan u naqaanaa. Englishkana waxay u yaqaaneen God bay u yaqaaneen. Carabigana, Carabta waxaa laga yaabaa ina u taqaano Allah, ina u taqaanaa dhici karto kuwa masiixiyiinta ah. Marka sidaa iyadoo ay tahay, aayadda afraad noo akhrishaaneen.
Sax, meesha Ilaah aniga markuu leeyahay aniga mooye ilaah kale waa inaadan caabudin, waxaa laga wadaa waxaa waqtigaa ku lumisid ama aad u jeceshahay ilaah kuu noqonayo. Dadka kitaabka quduuska meelo badan ugu qoran yahay ilaah iyo maal uma wada shaqayn kartaan. Dadaa maalka xoog u jecel, waxaa laga yaabaa inaa hadda isdhis aniga ilaah waa aaminsanahay. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran shaydaanka xitaa ilaah wuu aaminsan yahay inuu hal yahay, wuuna gariiraa, haddana cadaabka u socdaa. Hal ilaah aaminsana janno kuma geenayso, laakiin ilaahay waa ilaah aaminsan tahay. Ilaah Ibraahim, Isxaaq, Yacquub soo sheena sheegay, kaas waa inaa aaminsanta. Kaasaa wuxuu ku dhahay i aamin, isaga keliya ma ogi cid kalena ha caabudin aa lagu dhahay. Markaa lacag eryanaysa maanta dhan, habeenii maalin lacag la jeceshahay, Rabbiga wuxuu leeyahay lacagtaa ilaah idin ah.
Ilaah kuu noqonaysa, ha.
Haddaa reerkaaga keliya aad xoog u jeceshahay, reerkaaga ilaah kuu noqonayo. Haddaa naftaada ka jeceshahay, ilaahay ku abuurtay, naftaada nafteeda nafteeda ku haysi maanta dhan, naftaada caabudaa. Laakiin iyaga isma oga biniaadanka, inagoo is ogeen ayaa waxyaalo qaldan ee dadka caabudayaan. Ilaah wuxuu leeyahay aniga mooy cid kale ha caabudina, ilaah iyo maal uma wada adeegi kartaana la dhahay. Doorta mid. Annaga ilaah baan qaadanay, idinkan waxaan leenahay ilaah doorta, ilaah mooga cid kale yaan la caabudin. Ilaah si run ah in kal iyo laab loo caabudo waayo, oo ruux iyo run lagu caabudo. Ma aha ilaah oo maxaa rabta beenbeen ah oo dhis ilaah waa aaminsanahay hal inuu yahay aaminsanahay, saasaan jannada ku tagaa, kuma tegaysa saas. Xitaa shaydaanka jannada ma galaayo, wuuna aaminsan yahay hal ilaah inuu jiro. Marka ilaahan waa ilaah Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, aniga mooye ilaah kale ma jiro dhan, waa inaad caabudin. Waa inaydan samaysaninaa la dhahay, waa inaydan samayn sanab xardhan ama wax u eg wax samada sare jira ama waxa dhulka hoose jira ama waxa biyaha dhexdooda hoos ku jira. Waa inaadan iyaga u sujuudin ama aadan u adeegin, waayo aniga ah Rabbiga ilaahaaga ah oo waxaan ahay ilaahay maseer ah oo xumaantii awowayaasheen waxaan soo gaarsiiyaa caruurtan iyo farcanka saddexaad iyo kan afraad iyo kuwii ineceb, oo waxaan u naxariistaa kuman kun kuwa jecel oo amaradeeda xajiya. Ilahay wuxuuna leeyahay dhagax cirka ka yimid ha u sujuudin walaalayaalow. Dhagax haddii meel lagu dhigo la dhaho, dhagaxana ilaah naga jiraa, xagganuu naga jiraa, xaggaasaa qabilanoo ah, dhagaxana u sujuudina, diyaaradaan raaceyna, meeshaasaan tegeyna, dhagaxaan dhunkanayna, markaasaa waxaan dhahaynaa maxay ahayd dembiga waa nagala dhaafay. Walaal, dhagax waxuu kuma qabana. Ilaahay sii sheegay, kitaabka quduuska ku qoran yahay, dhagaxa u sujuudinaa nala yiri. Dhagax meel ha dhigana, xitaa hadduu cirka kasoo dhacaa lagu dhahay, xitaa hadduu jannada ka imaaday, hadduu god hoose kasoo baxay, dhagax oo dhan ilaah ma ogolo. Dhagaxna dembi kaama dhaqaayo. Waxaan aqaanaa maxaa la dhahaa xadiis waxaan arkay hadda ka hor oo dadka muslimka ee isticmaalaan oo dhahayaan maxay ahayd nebiga saaxiibkiisa wuxuu yiri dhagaxan inaan dhunkada ma ahayn, waxba iima qaban karo, waxna iima samayn karo, ima nooleyn karo, imana dili karo.
Ya, Cumar uu ahaa, Cumar bin Khataab.
Cumar uu ahaa, laakiin wuxuu yiri waxaan u sameynaa dhan rasuulkaan kaga daysanaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Muuse rasuulkaaga soo maha adigaba soo uma aaminsan inuu rasuulkaagi yahay oo kutubihi rasuuli waa aaminsan soo maada dhihi kitaabkiisa ku qoran tahay 3000 oo sano kasii hor diintaada.
Waana sharciga Ilaah.
Waana sharciga Ilaahay uu dhahay qalbiga dadkan ku qoray. Kaas ayaa wuxuu dhahay dhagax cirka laga keen ha usoo sujuudin dhinaciisa, hadhayn qiblada intay iga jirtaa, hana dhunkanin wax dhulka hoose kasoo baxay, wax cirka ka imaaday adoo u malaynaya inaa maxay cibaado ku helis. Ilaahay wuu ka xanaaqa waxaas, wuxuu dhahay waaba ka masayraa. Waxa waaye maanta ilmahaagii oo daba orday dad kale tooyo aabba ka dhigta adoo taagan, ma fahantay? Ilaahay ku abuurtay wax walba noo sameeyey ayaa yiri ha samaynina. Marka yaan laydinku dhihin xagganuu Ilaah idinka jira, xagganuu Ilaah idinka jira. Ilaah dhinac kastuu joogaa. Ilaah waa ruux, cidda caabudan ruux iyo run ha ku caabudaa la dhahay. Dhagaxna intaa aadid dembi kaasoo dhaqaaya ma jiro. Dembiga Ciise Masiix magaciisa aa ku dhaqi kartaa iyo dhiigiisa, isagaa noo dhinto dhimashada ka sarka. Haddaan aamino isagaasaan ku badbaadaynaa. Marka waxaan leenahay walaalayaalo aan iska ilaalino, yaan lidiin tilmaamin dhagax. Ilaahay uu ka caroonaya waxaas.
Aad iyo aad. Waxaan ka soo hadalnay hadda hal ilaah inuu jiro, ilaah maahana ilaah kale yaa in la caabudin. Mid labaad hadda Shaaniinu akhrinaysa waxa waa inaadan samaysanin sanam xardhan, ama xaggiisa aad u jeesanin, ama aadan qurxinin, ama maarata asaga aa caabudin, ama u sujuudin, xaggiisana u sujuudin.
Usoo Lama
Marka waa digniin, sharciga ilaah ayaa ku xadgudbaysa ama aad jibinaysaa haddii sidaan ha samaynin la yiri aad samayso. Marka ilaahna waxaa la yiri waa ilaah maaragtay ka aargoosta dadka waxyaabaha xumaanta ahna. Ogaada waxa waa ilaah ya ilaah waa ilaah weyn. Wuu idin dul qaadanaya. Ya wuxuu rabaa inaa ka toobad keentaan. Aayadda toddobaad waxaa ku qoran oo ah sharciga saddexaad, waa inaadan magaca Rabbiga ilaahaga ah si been ah ugu hadal qaadin. Ya waayo Rabbiga eedlaawe u haysan maayo kii magaciisa si been ah ugu hadal qaada. Way dhacdaa. Soomaali inta badan magaca ilaah ayayba u isticmaalaan si qaldan.
Soomaali maalmo ku
Marna way ku dhaartaan, beenay ugu dhaartaan, marna wax waaye waa ayagan waa Isku habaaraan, marna way xigsanayaan, ilaahay xigsanayaan.
Isku habaaraan.
Waa waxay ku leeyihiin waxaan aniga waxaan ma samayno, magaca ilaahay keenayaan meesha. Ilaahna wuxuu leeyahay magaceyga, magaca Rabbiga ilaahaga si been ah ha ugu hadal qaadin. Qaarna si been ah ugu dhaaranayaanbo. Marka ma arkaysaa, waxaan waa digniin walaalayaal oo iska ilaaliya.
Haddaa hadlaysaan, hadalkiina oo run uu yahay, runtiin haa ha ahaato, mayadiina maya ha ahaato. Hadalkiina haa ha ahaado, maya maya ha ahaato. Wixii kaleeta ka baxsan waxaa la yidhi waa xadgudub. Sida aawadeed baa masiixiyiinta haddaa aragtaan, ma arkaysaan inay dhaaranayaan, ma ku dhaaranayaan.
Waa dembi. Ogolo.
Magaca Ilaahna ma soo hadal qaadayaan. Magaca Ilaah ma u soo hadal qaadi kartid si adiga maarata isku garab siiso. Waxaa qof dadka qaarkood waxay leeyihiin way ku habaarayaan, magaca Allah ay kugu habaarayna, Allah sidan sidan kugu sameeyo, qaaraa ku dhahayo. Waa maxay isticmaaleen magaca Allah? Wuxuu isticmaaleen magaca ilaahooda waaye say aaminsan yihiin, waa si qaldanan u aaminsan yihiin. Magaca ilaahooda ayaa wuxuu isticmaalaan si qof kaleeto loo dhaawaco, si qof kaleeto loo xumeeyo, si qof kaleeto maaragtay oo u khasaaro. Marka taasina ma wanaagsana, walaalahay. Waa afkiina ka ilaaliya magaca Ilaah in si been ah maaragtay ama si aan wanaagsaneyn ugu soo hadal qaadaan. Iska ilaaliya. Soomaaliya caadi u tahay in magaca Ilaah ay aaminsan yihiin ayaga oo afku u saaran yahay. Anoo og Ilaah ay aaminsan yihiin inuusan ahayn Ilaah cirkiga dhulka adduunyada abuuray, Ilaah Ibraahim, Isaxaaq, Yacquub inuusan ahayn, haddana waxa waaye waa dareemaysaan sida badan ee Soomaaliya, ummadana Soomaaliyeed ee usoo hadal qaado magaca ilaahooda, magaca Ilaah ayga aaminsan yihiin, si beena u isticmaalo, si beenana maarata u xigsada, si beena maarata si habaar lehna dadka ugu habaaro, magaca Allah usoo qaato oo maarata dadka kaleeto ku dhiba. Marka tan saddexaad saasay ahayd.
No, afraad waay.
Ya.
Taas tan afraad waay.
Tan saddexaad waay.
Ha, okay.
Ya, waa inaadan magaca Rabbiga Ilaahaga
Ku Sanab ma ahan.
Kow waxay ahayd waa inaa magaca hal ilaah maha, ilaah kale ma jiro. Mid labaad waxay ahayd sanam xardhan ha samaysanina. Tan saddexaadna waxay ahayd waa inaa magaca Rabbiga Ilaahaga ah ugu soo hadal qaadin si been ah. Marka waxaan usii gudbaynaa aayadda sideedaad. Waxay leedahay: xusuuso maalinta Sabtida ah. Tan waa sharciga afraad. Xusuuso maalinta Sabtida ah in aad quduus ka dhigto. Maalinta saddexaad, maalinta afraad waa arkaysaan. Waxaan dhihi lahaa sharciga afraad waa in maalinta Sabtida ah si gooni ah u dhigataa oo ay ku ahaato maalin waxa waaye barakaysan. Sidaa ayuu Rabbiga uu leeyahay. Waa waxa waaye qaybta afraad, maalinta Sabtida ah dhowra oo maamuusa baa la yidhi. Waa sababtaas sababta maaragtay meelaha masiixiyiinta ay degan yihiin inta badan maalinta Sabtida, Weekendiga dukaamada loo xiro oo aan loo shaqeynin, shaqadan loogu joogo.
Weekendiga loo xiro. Sax, Ilaahayaa wuxuu rabaa inaan nasano. Waxaa lagu leeyahay markaa shaqaynaysid 7 maalin, haddaad hal maalin nasanin, waxaa noqonaysaa waa kala daadanaysaa, waa dhibtoonaysaa.
waa Daadanaysaa, ha.
Ilaah wuxuu leeyahay fasax qaata maalintaas, nasta, shaqaalihiina xitaa fasaxa, xitaa dibiga beerta aa ku falinaysiinaa lahay. Weekendiga waa la nasinayaa. Maalinta toddobaad waa nasasho. Ilaahay baa shuquladii cirka iyo dhulka markuu sameeyey maalinta toddobaad ka nastay alla anaguna baraya si uu Ilaahay ma daalo. Laakiin annaga waxaa la rabaa inaan nasano. Shaqaalihiina fasaxa, gurigiina fasaxa, noloshiina ha nasasho haato. Just Ilaahay unbaa la ammaanaa maalintaas. Familkaa isku imaado, waqti fiicanaa la isla qaataa, la isla ducaystaa. Ilaahayna maaragtay magaciisa haddii lasoo hadal qaadayan, waxaa loo soo hadal qaadaa ammaan, sida mar horeba la dhahay. Magaciisa macno daraa usoo qaadana ma dhaar lagu dhaaranayo ma jiro, laakiin waxaa waaye Ilaahay magaciisa marka lasoo hadal qaado waa la ammaanaya. Maalintaasna nasashadana waa nasanaysaa. Ilaah unbaa ammaani karta haddaa wax qabanaysa. Waxba qabasho ma jirto, wax qabasho ma jirto. Sidaas darteeda Axadda loo aadaa kiniisadaha. Sabtida Axadda waa la nastaa, waa family waqti lala qaadanayo, waqti Ilaah lala qaadanayo waaye. Waa muhiim si jirka uu u helo nasasho iyo maxay uu soo kabsado oo hadhow adoo energy leh aad u shaqaysid. Waayo habeenkii markaad seexatid, habeenkii xitaa Ilaah wuxuu leeyahay habeenkii seexda, maalintiina shaqaysta. Habeenkii waxaa loogu talagalay nasasho, 24 sac ma taagnaan kartid. Sidaasoo kale toddobada maalmood ma taagnaan kartid, waa inaa at least hal maalin aad nasataa ama lababa. Marka Yurub haddaan joogno, dadkeena Yurubiyaanka ah mose waxaa off leeyahay maxay Sabtida iyo Axadda, maalinta Ilaah nasashada ka dhigay. Familkaa lala qaataa maalinta Axaddana, cibaadaysi, dadkaba la isku wada yimaado oo isla duceysto.
Ya, waxaa su-aal taala marka ay tahay: adiga ma maamuustaa maalinta Sabtida ah? Su-aashaas adag ku haysataa. Waa sharciga Ilaah. Ilaah wuxuu yidhi maalinta Sabtida ah maamuusa.
Waa inaa nasataa, yaa.
Ma nasataa maalinta Sabtida ah? Waxaan aaminsanahay inay Soomaali inta badan ay ku jawaabayso maya. Maalinta Sabtida waa maalinta ugu horeyso ee ay shaqada ay galaanba.
Oo shaqada galaan.
Ma arkaysa, waxa ka soo horjeesatay ama ka hor imaatay sharciga Ilaah.
Sharciga.
Laakiin adiga kamaadan hor imaanin, waa lagu sameeyey, qof kale ayaa qaladka iska leh. Adiga waxaa laga yaabaa inaa meeshaas ku tahay maaragtay dulmane, in lagu dulmiyey, waayo bulshada adiga ku nooshahay ayaa sidaan isticmaalaysay. Markaasaa aragtay adigana in dadkiyo Sabtida wada shaqaynaya, Sabtida maalin caadi ay tahay, adna aa ka dhigatay sidaas. Laakiin hadda waa lagu dareensiiyey, waana lagu garansiiyey, waana lagu fahamsiiyey in Sabtida ay tahay maalin loo baahan in la dhowro. Waxaan kugu dhiirigelinayaa marka inaad akhriso kitaabka Injiil ee Towraadka oo sharciyadii Ilaahna aad dib u fiiriso. Ilaahna uu leeyahay xusuuso maalinta Sabtida ah. Maalinta Sabtida ah wuxuu leeyahay Ilaah inaad quduus ka dhigto. Marka maalinta Sabtida ah quduus makuu tahay? Ilaahna wuxuu ku yidhi kitaabka Towraadka aamin.
Jimcada quduus looga dhigay.
Ha, kitaabka Towraadka aamin, Nebi Muusena aamin. Nebi Muuse ayuu Ilaah kitaabkan usoo dhiibay, sharciyadana usoo dhiibay oo usoo gudbiyey dadka oo dhanba. Wuxuu yidhi marka xusuuso maalinta Sabtida ah.
Markaasaa waxaa la yidhi inaad quduus ka dhigto maalintaas. 6 maalmood inaad hawshooto, sidaad Shaaniya noo sheegaysay. 6 maalmood soo shaqee, laakiin waxaa lagu yidhi oo aad shaqadaada oo dhan qabso. Laakiinse maalinta toddobaad oo ah maalinta sabtida ah waa maalinta sabti u ah Rabbiga Ilaahaga ah. Waa maalin sabti u ah Ilaahaga Rabbiga ah. Waa inaad aanad shuqul qabanin adiga ama wiilkaagaba. Marka intaasay ahaanaysaa. Marka si loo maamuuso waa inay ahaato maalin fasax ku ah inay ahaato. Si adiga maaragtay Ilaah uu yiriba quduus inay ahaato. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa, haddaan hore laguu sheegin, sabtida waa maalin quduus ah. Adina maamuus ma Ilaah maarata amarkiisa maalintaas quduus ka dhig. Ha shaqaynin maarata, howlo kalena ha qabanin ee Rabbiga sii sida Rabbiga sii lagu yiriba. Adina ha shaqaynin, carruurtaada inay shaqaynin baa layidhi.
Sax, waxaa ku qoran haa, laakiin maalinta toddobaad waa inaad maalinta sabtida ah Rabbiga Ilaahaaga ah waa inaad shuqul qaban, adiga ama wiilkaaga ama gabadhaada ama addoonkaaga ama addoontaada.
Ya, qof walba haa.
Nacam, shaqaalahaaga laga wadaa, ama xoolahaaga ama qariibkaaga ee maxaa la dhahay irdahaaga ku jiro, qaraabada xitaa ku imaatay. Waayo Rabbiga 6 maalmood ayuu ku sameeyey samada iyo dhulka iyo badda oo waxaa ku dhexeeya oo ku jiro oo dhan. Kolkaasuu nastay maalintii toddobaad. Sidaa daraaddeed ayaa Rabbiga u barakeeyey maalinta sabtida ahayd oo quduus kaga dhigay. Waa taa hadda idiin sheegay, haddaa idiin macnaynayano kistaan akhrinin. Waayo Ilaahay nasasho uma baahna mana daal, laakiin anaguna barayaa inaan ka nasano. Caruurtiisii caruurtii ku daystaa la Ilaahay sida idinkoo ah maarata carruur la jecel yahay.
Jecel yahay, amiin.
Ilaah ku daysta. Ilaah anaguna baraaya marka inaa asaga maalintaas ma shaqeyn, adigana maalintaas wuxuu ku dhahay shaqeyn, shaqaalahaaga dhan fasaxuu ku dhahay, nasta sabtida Axadda. Meelo qaar waddamada Yurubiyaanka oo masiixiinta ku badan yihiin sabtida Axadda, siiba Axadda waa xiran yihiinba, dukaamada xitaa waa xiran yihiin. Ku soco Shiino, marka noo akhri aayadda shanaad.
Yes, waa sidaas. Aayadda 12aad waxaa ku qoran sharciga shanaad baa ku qoran. Waxaa la leeyahay aabbaha iyo hooyada maamuus. Waa taqaanaan sharcigan, waa sharci aad u wanaagsan. Waa laga yaabaa in kitaabyadaada inay kugu qoran tahay, in lagu barana waa dhici kartaa, laakiin sharci hore u yaalla ayuu ahaa. Aabbaha iyo hooyada maamuus, kitaabka Towraadka ayaa Ilaah uu soo qoray Nebi Muuse. Waxayna ka mid tahay Ya, looxa lagu soo qoray tobanka sharci ayay ka mid tahay.
Baarinimada meeshaas ku taasha.
Marka inaan maamuusno hooyooyinkeena iyo aabbooyinkeena aad bay u wanaagsan tahay, waana qayb ka mid ah sharciga Ilaah uu noo soo dejiyey. Sharcigaana qof walbaba qalbigiisa wuu ku qoran yahay. Marka adiga xaggee tobankan sharci kaaga yaalaan? Tobankan sharci meel ay kaaga qoran tahay ama san loo qoray ma laha. Hadda tii ugu horey, tii afraad aan soo akhrinayna, sabtida maamuus oo quduus uga dhig Ilaah, weligeed laguma barin, waayo maalin kale ayaa lagu cayimay. Waad dareemaysaa waxaana inay iska maaragtay ay yihiin wax iska hormaasho keliya maahane, wax qaldan oo dhinac loo leexiyey.
Hormaasho.
Qaara lagu soo qaatay aabbaha hooyada maamuus oo kale lagu yiri. Haddana maaragtay laguma sheegin sabtidii, laguma sheegin. Taasaa dareen inay ku siisaa la rabaa oo lagu yidhaahdo tobankii sharci Ilaah soo dejiyey xaggee kaga qoran tahay Qur-aanka? Haddii waxaad iga aaminsan tahay intay kaga qoran yihiin, meelay kaga qoran yihiin ma laha.
Jiro.
Waxyaaba qaarkoodna waa lasoo buriyeyba, saddexdii hadda kasii horeysay, afartii ka horeysayba in badan waa la buriyey. Hadda sabtidii waa la buriyey. Sabtida maarata maalin quduusa maaha. Waxaa la yidhaha dhagax xardhan ha dhigina la dhagax xardhan xaggiisa loo sii jeestaa iyo maaragtay magaca Ilaahna maaragtay si been ah Si been ah ayaa loogu magac soo fashaa.
Maanta waa soo hadal qaaday.
Intaan dhan waa lasoo wada jijibiyey. Marka Ilaahna ma rabo sharciga Ilaah in lagu xadgudbo, isaga ma rabo. Sharciga Ilaah lagu xadgudbaana waxay leeyihiin cawaaqib xun ayay leeyihiin. Marka aabbaha iyo hooyada maamuus waa ku wanaagsan tahay haddaa sidaa aad samayso. Laakiin ogaaw waa ay qoran tahay in maaragtay aaminto, waana sii qorneed.
Maxaa ku qoran? Noo akhri, waxaa ku
Waxaa laleeyahay marka aabbaha iyo hooyada maamuus in cimrigaagu ku dheeraado dhulka Rabbiga Ilaahaga ah uu ku siiyey.
Dheeraado.
Meel kastoo adiga aad joogtid waa meesha Ilaah adiga uu ku siiyey markaas oo adiga ku nooshahay.
Baarinimada.
Baarinimada waxay keenaysaa in cimrigaa uu dheeraado.
Aa ku helaysaa Hallelujah.
Marka aabbaha iyo hooyada maamuus waa talo aad u wanaagsan. Sida tani u wanaagsan tahay ayay u wanaagsan tahay in sabtida la maamuuso. Sida tani u wanaagsan tahay ayay u wanaagsan tahay in magaca Ilaah si beena loo soo hadal qaadin ama lagu dhaaranin. Sida tani u wanaagsan tahay ayay u wanaagsan tahay Ilaah maha ilaah kale inaadan caabudin, ma waa dhagax xardhanna aadan dhiganin. Marka waa sii soconaynaa, waxaan usii soconaynaa aayad 13aad oo akhrishaaniya oo ah sharcigii toddobaadaan akhrinaynaa markaan.
Haa, waxaa ku qoran waa inaadan qudh goynin, qofna ha dilin ayaa la dhahay, qalinaa lagu gooyey.
Sharciga
Meeshaas sharciga lixaad. Okay.
Yeah.
Qof ma dili kartid, ala qudh ma goyn kartid. Rabbiga Ilaaha saasuu noo sheegay. Waxa weeyaan in maxaa la dhahaa wax ma dili kartid markii nagala yiri, waxaa nagala daba keenay qofkii diinta ka baxa dila, qofkii been sheega dila. Saddex wax ma dili karta, laakiin saddex maraa wax dili kartaa nala soo bara annaga. Goorma waay? Qofkii diinta ka baxaa dili kartaa, qofkii qof dilaa dili kartaa, qofkii maxaa la dhahaa zinaystayna waa dili kartaa.
Zinaystay ah.
Aadam iyo Xaawo wiilashoodii Qaabiil Haabiil markuu dilay wuu cararay.
Oo guur soo maray.
Wuxuu yiri qof kastoo i arka wuu i dili doonaa. Sharcigan ma imaanin ka war. Muuse gadaal dambe waay, kumaan kun sano kadib waay. Muxuu u cararay u dhahay qofkii i arka wuu i dilaa, walaalkayaan dilo dhahay? Waayo qalbiga wadnahu ku qoran yahay dadka. Sharciga Ilaahay wadnaha dadku ku qoray, ama diin aaminsanaaw Ama diinlaawo ahaa, si uuna qofna marmarsi u yeelan. Ilaahay wuxuuna kala baray wixii xun iyo wixii wanaagsan. Markuu cararo yiri waa la dili doonaa, Ilaahay gacanta wax uga xiray. Muxuu calaamada u yeelay Habiil markuu Qaabiil dilay? Wuxuu yiri qofkii dilaa isaga anigaa 70 mar ka aarsan doono, qofna ma dili karo. Yaan laga aarsan oo dhawaayo. Haddii isaga la dilo, kii dilana lasii dilo, kii kalena lasii dilo, adduunka wuu dhammaanaya. Dadkan cadaanka waxay dhahaan il haddii il loo rido adduunkan indhoolo noqona. Qofba qof haddii loo dilo adduunka dhan wuu dhammaanaya. Ilaahayaa Aadam iyo Xaawa wiilashooda markuu mid mid dilay, kii kale badbaadiyey, gacanta wax uga xiran, yaan la dilin dhahay. Halkana saasaa ku qoran, yaan la dilin. Idinka laakiin waxaa dhahdeen saddex mar ayaa la dili karaa: waa qofkii diinta ka baxo, qofkii zinaysto iyo qofkii, maxaa la dhahaa, qof kala dilo. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay kii qofka dilay uu xitaa badbaadiyey. Wuxuu yiri orda, qofna kuma dili karo, gacanta wax uga xiray, socuu yiri, maaragtay, anigaa ka aarsan doono qofkii kaa aaro, adiga qofkii ku dilo anaa ka aarsan doono. Ilaah baa sii badbaadinaya isagoo diidan inuu dadkiisa wada la'daan, waayo haddii isaga la dilo kii kalena waa lasii dilaya. Tan ku xigta noo akhrishin mise waa ku socdaa?
Waa ku socon kartaa sharciga toddobaad.
Ha, waa Inaydan sinaysanaa la yiri. Aayadahan kitaabka quduuska waa ku qoran yihiin, waa inaad sinaysan. Adi muslim haddaa tahay waxaa laga yaabaa inaad tiri anaba waa aaminsan inaan la sinaysan. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran, waa maqashay in la yiri yaa ha sinaysanin, laakiin waxaa idinku leeyahay dhaa Ciise Masiix, ninkii naag damac ahaan u eego durbe qalbigu ka zinaystay. Qalbigaaga haddii aad wax xun aad ka damacdid ama film xun aad fiirsatid, waa zinaysatay walaali. Dembi waxaa lagu haystaa zino. Marka qalbigaaga dhowr, jirkaaga dhowr, waxaaga dhan dhowr. Xitaa dilidda markay noqoto kale, ana weligay qofna ma dilin inaad tiraahdo laga yaabaa, gacan ku dhiigle ma ihi. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran walaalka haddaa neceb tahay oo tiraahda waa ku necbaha ama nacas yahow, inaad kow ka siisay la mid tahay, qalbi ahaan dembi ayaa ka gashay. Waxba ha xadinaa la dhaha, waa inaydan waxba xadin ayaa kana ku qoran. Waa inaa waxba xadin, lama ogolo in wax la xado, bililqo lama ogolo, qaniimaysi lama ogolo. Waxa iyadoo lagu arkaya, iyadoo lagu arkayninba, waxa banaanka fiir wadamadan Yurubka markii ugu horreysay dadka albaabadooda iska furan, iska seexan jira, alaabtooda banaanka taasho, waxuu xadaya ma joogin. Laakiin hadda tuugaa soo badatay, dadaa Ilaahay aqoonina soo batay. Laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay waxa xadin, intaa wax xadi lahayd shaqayso ayuu ku leeyahay. Laakiin gacantii lugta ka gooya isweydaar ah ma dhihin, waayo lugiga gacan hadaa ka goyso goormuu wax baranaya, goormuu shaqaysanaya? Curyaanaaba kasii dhigtay laba lug iyo gacan isweydaar ah, qofkaasi curyaanu noqonaya weligiisna, waa in adiga biishaa. Marka yaa lama ogolo.
Shaaniya, waxaa laga yaabaa qof inuu isweydiinayo ama fikirkiisa ay kusoo dhacday ama uu yiraahdo Shiine Shaaniya, aniga maarata weligay qor ma goynin. Laakiin Shaaniya, hadalka hadda sheegaysay ogaaw, xusuuso.
Ha, waa taa u sheegay, ha.
Waxa waaye ma aha oo keliya qurgooynta, ma aha oo keliya in maaragtay aad physical u samayso dilkan. Haddana Shaaniya ay idin sheegtay saddex marna wax waa dili karaysaa, Ilaah kama imaanin.
Kama imaanin.
Sharciga inaad dib ugu noqotaan aan waxaan u fadhinaa halkan, waxaa sharci inaad dib ugu noqotaan ayaan rabnaa oo sharciga Ilaah aa oofisaan. Sharciga Ilaah wuxuu leeyahay qofna qoryuu goynin, qofna ha dilin. Laakiin waa la ii baneeyey markaad tirahdo, waxaa ogaataa kan kuu banaynayo inuu asiga dilaa yahay oo raba adna inaad wax dishid. Ilaah makuu banaynin inaad qof dishid. Ilaah wuxuu yidhi qofna yuusan qurgoynin. Kitaabkan gadaal idinkugu celiyo, waa kitaabkii Nabi Muuse. Waa sharcigii Ilaah uu soo dejiyey. Ilaahna wuxuu yidhi waa inaan qurgoynin. Qof kale inuu yimaado uu ku yidhahdo aniga Ilaah baan ka imid oo waxaa idin soo gudbinaya wax Ilaah uu wado, sharciga inuu ku xadgudbo oo yidhahdo waa inaan qurgoynin, laakiin waxaa ogaataa in wax lagu daray, wax si qaldana wax loogu darsaday, si dana qaasa loogu oofsado.
Lama ogolo.
Shaaniya wax si fiican u sheegtay inaan la zinaysanin, xataa u sheegtay xagga ruuxiyan iyo indhaha in laga zinaysto.
Indhaha daa fiirsa.
Qaara waxaa laga yaabaa anagana ma samayna saas inay dhahaan. Ilaah wuxuu ugu talagalay nin iyo naag inay wada noolaadaan, nin iyo naag inay isguursadaan oo keliya. Ilaah wuxuu yidhi labadii isguursataa cid kale furtaa ayay jirin. Laakiin nin haddii uu damca naag kale oo qofna uu yidhaahdo waa kuu baneeyey naag labaad, naag saddexaad, naag afraad, Already waa zinaystay.
Wuu zinaystay already.
Arkaysaa?
Sax.
Zinada ma aha oo keliya in maaragtay aniga waa guursaday. Ma guursan karaysid, waa Ilaah wuxuu baneeyey hal nin iyo hal naag isguursadaan.
Macsi.
Ilaah wuxuu sameeyey Shaaniya Aadam iyo Xaawa uu sameeyey markii dunida ay bilaabmaysay ahayd.
Bas. Hal nin iyo hal naag.
Marka muslimka waxaa la yidhi waxaa la idinkugu baneeyey si muslimka loo badiyo. Ilaah ma banaynin taas, waayo haddii wax la badinayo, Ilaah markii ugu horreysay oo Aadam iyo Xaawa abuuray ayuu dhihi lahaa si dadku u bataan, Aadamow saddex xaawan kuu samaynaa ama afar xaawan kuu samaynaa.
Sameyn.
Ilaah muusan samaynin. Marka aniga waxaan aaminsanahay sida halkan ku cad inay zina ay tahay nin markuu naag labaad u tago ama naag labaad uu guursado uu damcaba, marka Waa zinaystaa.
Uu damcaba xitaa qalbigu ka zinaysta.
Kii kuu baneeyena qalad ayuu kugu baneeyey, waayo sharciga Ilaah ayuu ku xadgudbay, isagana sharciga Ilaah ayuu ku xadgudbay. Marka sharciga Ilaah in la ilaaliyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka
Sax, waxaan ku soconaynaa waa inaadan deriskaaga marag been ah ku furin. Meesha waxaana la yidhi Beenta lama ogolo.
sagaalaad.
Deriskaaga markhaati been ma ku furi kartid, beenta dhan lama ogolo. Annagana waxaa nagala soo dhaadhiciyay saddex mar been waa sheegi kartaa.
Ya.
Waa nasiib daro.
Dad markaa kale masilxinaysa been u sheeg. Naagtaada haddana kale la aroos, sheekada hadda wado kale beena u sheegi kartaa, iyo maxaa la dhahaa, cadowgaagana beena u sheegi kartaa. Oo hadda marka Yurub la imaado, nimankii naaga iyagoo isqabo, ilmo isku dhaldhaleen, waxay leeyihin ismaba qabnaba, waxa iga dhalay maba aqaaniyo kule, 10 ninaa isku keen martay, ninkeedii inkiraysaa, beena u sheegaysaa. Waayo waxay leedahay waa la ii baneeyey aniga beenta. Ninkan wuxuu leeyahay waa la ii baneeyey aniga beentuu leeyahay, intuu guri kale isku qoro uu lacagta dowladda ka gurana, ilmihiisana dowladda u biilaysa, wixii dhalana lama yaqaan. Maanta dee gabadhaasi dhimato, ilmahaas waxaa la siinaa gaaladay dhahaan, waqti cadaankaa laydinka siinaa, because sababta waxaa waaye hooyadii aabihiiba kuma qorno, aabihii xitaa kuma qorno.
Been ay guriga ku dhistaanba.
Xitaa hadduu dhaho Xaaraan ku dhalay hadday tiraahdo, xitaa lacagaa laga qaadaa. Taasay diidan yihiin. Marka beenay sheegaan, dariskaa been ha ka sheegin, dad kale been ha sheegin, qofna been ha u sheegin. Ilaah wuxuu leeyahay runta sheega mar walba, haadiina ha ahaado, mayadiina Maya ha ahaato ayuu leeyahay.
Maya.
Aayadda tan ugu dambeysa waxaa weeye oo 10aad waxaa ku qoran: waa inaadan damcin guriga dariskaaga, oo waa inaadan damcin naagta dariskaaga ama adoontiisa ama addoonkiisa ama dibigiisa ama dameerkiisa ama waxa dariskiisu leeyahay oo dhan. Isbaaraaba laisku dhigtaa Soomaaliya. Dariskaaga wuxuu leeyahaaba jecesha waaba laga boobaaba, qaniimaysiyaa la dhahaa, bililiqaa la dhahaa, saasaa loo aruursadaa. Waxyaala qaar waxaa arkaysaa oo yaab lahaa arkaysaa, qof oo qof kaleeto damcaayo maaragtay. Ya waxyaala cajiib dee sheekooyinka waa la socotiin, taariikhaha haddii laydinkaga sheekeeyo, wax qalad badan ayaa jiro oo u baahan in la iska saxo. Dariskaaga wixiisa alla qurux badanaa, naagtiisa qurux badanaa, naagtiisa naagteeda waa ka qurxan tahay, ilmihiisa qurux badanaa, ninkii qurux badanaa haddaad tiraahid, waaba damacdayba, qalbigaagii waxaa waaye dembiyaa ku dhex jirtaa. Waxay la mid tahay adoo ka qaadatay ee la mid tahay oo maaragtay damcaas aad damcdaa dembi weyn ahba aad damcaysid, zinaa ku dhex jirtaa, tuuganimaa ku dhex jirtaa, qalbiga cadaawanimaa ku dhex jirtaa, iyo inaa ka xadid ay ku dhex jirtaa. Marka Shino, waxaa noo akhrisaa, maxaa la dhahaa, sharciga waxa loo soo dhiibay Muuse, Yooxana 1, 7.
Yooxana cutubka 1aad aayadda 17aad waxaa ku qoran: waayo sharciga waxaa loo soo dhiibay Muuse, laakiinse nimcada iyo runta waxay ku yimaadeen Ciise Masiix. Muuse hadda waxaan ka sheekeynayna waxaad kitaabkii Nabi Muuse loo soo dhiibay, waa sharcigii ayaa loo soo dhiibay Muuse. Waxyaabaha ku qoran kitaabka Towraadka waxa in badan waxay ahaayeen sharciyada qaynuunka ah, qaynuuniga kuwan ahan dhihi lahay ee maarata ruuxiyanka ah, iyo sharciyo kaleeto oo loogu talagalay reer Bani Israa'iil siday u noolaan lahaayeen, markay guursanayaan, markay weysaysanayaan, markay wax qalayaan, markay maarata xaflad samaysanayaan. Habkaas ay sharciyo badana loo soo dhiibay oo ku qaas ku ahaa markaas reer Bani Israa'iil. Laakiin sharcigan 10ka ah waxa waaye wuxuu qaas ku yahay ama guud ahaan wuxuu quseeyaa dadka dunida oo dhanba. Marka sharciyadu waxay la yimaadeen Muuse ay la yimaadeen, laakiin Ciise Masiix waxaa ku imaaday Ciise, laakiin waxaa lagu leeyahay laakiinse nimco iyo run waxay ku yimaadeen Ciise Masiix. Midna waa loo soo dhiibay shaaniya, midna way ku yimaadeen markaysaa.
Asaa imaaday.
Ya, sharciga waxaa loo soo dhiibay Muuse loo soo dhiibay oo la yiri usoo gudbi dadka, laakiin nimcada iyo runta waxay ku yimaadeen Ciise Masiix. Imaashaha Ciise Masiix wuxuu imaanayo, wuxuu u imaaday nimco ayuu ku imaaday.
Ciise Masiix
Marka noo akhrishaanay nimcada Ilaah uu na siiyey.
Yooxana akhrinaya haa 13:34, 35 waxaa ku qoran: waxaan idin siinaya qaynuun cusub. Rabbi Ciise Masiixa wuxuu dhahay qaynuunka gunaanadkii waay mogta isaga mar hore u dhahay uma imaan inaan jabila ka xumaada, inaan dhamaystirkaa naloo sheegaya. Waxaan idin siinaa qaynuun cusub oo ah waa inaad isjeclaataan sidaa idin jeclaaday. Idinku waa inaad isjeclaataan, sidaasay dadkoo dhamme idinku garan doonaan inaad xerteedii tihiin haddaad isjeclaataan. Wax walba, Butruska koowaad aayadda afraad 8 waxaa ku qoran: wax walba hortood idinku aad isku jeclaada, maxaa yeelay jacaylku wuxuu qariyaa dembiyo fara badan. Waxaasoo dembi oo dhan waxaa looga soo baxayaa haddii aan iswada jeclaano, waayo jacaylka ayaa sharciga oo dhan ayaa oofisay.
Sharciga,
Markaas ummadda dhanaa jecesha, cadowgaaga jecelo, u ducee, ku habaar, wax wanaagsan u samee, ku silciya, dariskaaga been uma sheegi kartid, waayo waa jeceshahay familkaaga, naagtaada waa jeceshahay, naag kale lama raadsan kartid, been Ilaahay magaciisa ma soo hadal qaadi kartid xumaan, waayo Ilaah waa jeceshahay. Jacaylkii ayaa lagu dhamaystiray. Markuu jacayl yimaado, dembiga dhan banaanka u baxayaa lagu leeyahay, waayo dembi iyo jacayl isku meel ma galo, xumaan iyo wanaag isku meel ma galaan. Walaalayaal, toobadkeena, Ilaah runta wuu idinla hadlay. Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub wuu idin yeeraya. 10kii sharci waa kana, waa idin akhrinay. Sharciga gebagabadiisana jacayl ayaa lagu gebagabeeyey. Wadnahaaga inaa qalbiga.